Munaasibadan ballaadhan ee maanta lagu qabtay deegaanka Garyacawl ee hoos timaada degmada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd shaacinta xabaalo cusub oo lagu aasi doono dadka, taasi oo ka nidaam duwanaan doonta xabaalaha lagu aaso dadka ee ku yaala magaalada Boorama. Qorshahan xabaalahan cusub islamarkaasina noqon doona mid si fudud loo heli doono xabaasha qof kasta oo halkaasi lagu aaso muddo kadib. Waxaana munaasabadan shaacinta maanta goobjoog ka ahaa culimmada waaweyn ee gobolka Awdal, salaadiin, maamulka degmada Boorama, ganacsato, gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka, marti sharaf kala duwan oo iyadu munaasabadan lagu soo martiqaaday. Xaaji Cabdiwahaab Cigi Axmed oo ku hadlayey afka guddida hawsha soo qabaqaabisay in muddaaba ka soo shaqaynaysay ayaa wuxuu si qoto dheer ugu dheeraaday waxyaabaha ku kalifay inay arrintan ay sameeyaan.
Xabaalahani waa xabaalo aan isleeyahay waxay ka duwanaan doonaan xabaalihii hore ee magaaladeenna soo maray. Ujeeddaduna tanoo keliya, kuwanoo keliya ma noqon doonaan. Waxaa noo hadafay inaan afarta jiho ee magaalada aynu xabaala ka samayna haddii Ilaha idhaahdo. Tii xabaalaha Alxayaad agteeda ayaa la iibiyey intay magaalado dhan iskugu tegtay, way dhammaadeenuun, waxna lagama faa'iideyn. Kuwii sogsogley oo aad ogtihiin intay leegaayeen cabir, maanta haddana way sii daba yaryihiin. Xabaalahan kuwaa waanu ka duwaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Cabirka aynu hadda haysanaa waa 220 dherer ah iyo 210 ballaca. Cabirka halkan aan ku haysanaa, aqalkan aanu dhisnay, miiskaasaa dhex yaalla, diiwaankii buuggii diiwaankii baa dhex yaalla. Halkan xafaar ma iman doono, haddaan dad u sheegaynaa xafaar halkan iman doonaa ma jira. Cagaftaasaa inoo xafaara haddii Ilahay raalli ka noqdo, halkaa taalla waanaad arki doontaanoo xabaalaha qaar baa la diyaariyey oo halkaa dee cagaftu ka qoday. Xabaalahan waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo naqshad bay leeyihiin. Markaan isku hagaajinay cabirkeegii, talana weliba waan uga baahannahay haddii wax laga bedelayo. 2 mitir iyo badh dherer ah iyo 2 mitir oo ballaca ayaanu samaynay iyo 50 senti oo u dhaxayn doona xabaal walba. Waxay noqdeen 4800 oo xabaalood. Gebigeedu 4800 oo xabaalood bay noqonayaan. Xabaalahaasi, xabaalahan way muxuu ahaa lacagtoodu meesha way deyrayaane, magaalada dib dambe looguma weydiin doono. Xabaalahan way deyri doonaan, xabaalo kalena way iibin doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxa ballan ah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan sanad kasta inta xabaalood ee muxuu ahaa lagu aaso waan soo bandhigaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Mudakarkuna way ogaan doonaan iyo culummadu haddii Ilahay raalli ka noqdo, miidiyahana lagala socon doonaa. Waxaa gacanta ku hayn doona lix nin oo halkan jooga oo kana soo shaqeeyey runtii, oo gacanta ugu badan iyo wakhtiga ugu badan soo geliyey xabaalahan. Diiwaanka halkaa inoo oolaya, qof intuu iska yimaado xabaal cid iskaga aasi doonaa ma jiro. Shaqaalaa halkan jooga, cagaf baa joogta, taangigii biyaha halkan inoogu diyaarsan, wax kastaa wuu inoo diyaarsan yahay.
Sidoo kale waxaa iyagna hadalka iska daba qaatay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdiqaadir Aadan Nuur, Imaam Xaaji Axmed Miisaan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Sheekh Shucayb, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Cudadi iyo mas-uuliyiin kale iyo waxgarad iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay bogaadiyeen guddidayadu isxilqaantay ee arrintani sameeyey.
Meeshantan aan maanta taagannahay ee guryihii runtii ee xaqiiqda oo aynu hadafkeennu yahay in halkii rabsiga ahaa ee guryaha xaqiiqdaa aynu guryo ka dhiganayno. Anigoo afkii guddida ku hadlaya halkan qabanqaabisay, hawsha badan ka soo qabatay, Ilaahay ka jisaay siiyo, oo lixdii nina. Hadafku maaha kuwan Goreyo Cawlune, afarta jahaba waa inaynu ka dhigno haddii Allaydho lanala qabto inay magaaladu ku yeelato xabaalo afarta jahaba, insha Allah.
Adduunyadii dee meydkeennii aqla dhigan mayne, waa meeshii lagu aasayey. Aakhirana waa barsakhii laga gelayey, aakhire laga gelayey iyo xabaaluhu ay yihiin. Waad ogtihiinoo magaalada intii hore maahee intan dambe laba xabaalood baa wax iiba la bilaabay. Xabaashan Xayaad ku taalla ayaa ugu horraysay horta meel la iibiyo, kolkiiba way buuxsantay. Waxaa ku xigtay xabaasha iminka galbeedka ku taalla, halkaas eriyada, tiina way buuxsantay. Mashruucan waa mashruuc weyn oo ballaaran, wuu ka.
Ballaaran yahay in guddida halkani uun intoo loo xil guddida halkan ay in lagu daayo uun intan imika guddidu inoo soo bandhigtay ee qofka wax laga qaadayo uun lagu daayo, waayo waxaa halkan laga sheegayaa amaba ay tahayba magaalada khurqacdeedu intay leegtahay waa idinka arkay maanta. Marka arrintaasi waa inaynu u guntanno, nidaamkaana waa in loo hoggaansamo, idinkuna waa in dadka aan loo daynin. Jazaakumullah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Sac weyn baad wadaan, annaguna diyaar baanu u nahay. Aqal wal oo magaalada waa laga dhimanaya. Waxaan leeyahay qaab ama sida biyaha loo qaado aad u sameeya, ama sida dowladda hoose ay u qabato u gala. Kolley qorshe ahaan aqal walba waa laga dhimanayaa. Ha ku koobina inta fiiga yar xabaasha laga qaadayo un ha ku koofina.
Halkaa waa la wada marayaa, ninna habsaabi maayo. Sidaa iminka sheekhu sheegayna, dadkii halkaa Goreyo Cawliya Sheekh Cabdilaahi baa wada joogi jirae, qofkama joogo, waan daba maraynaa. Kolkaa haddana ninkii wuxuu ku dadaalayaa aqalkii isagoo uu dhisanaya, aqalkeen galaa waa aqal hawna ku waaraynin. Kanna waxa weeyaan aqalkii asalkii weeyaan. Waa inaa aqalka aan magaalada ka dhisanayna iyo xabaasha aan u iibinayna ka dhisanayn waa ina si loogu wada dadaalaa. Waxaan leeyahay waa inaa nimankii wax ka qabtay Allah barakeeyo, waanu ducaynaynaa. Ta kale adduunyada maaragtay waxbixinta aan lahayn $1 iyo waxaa la bixiyaba, nin kastaba waa naftiisiya. Waa ina lacag rasmiya oo inagu filaata meel haddii lagu iibsho, qabri haddii lagu qoday, iskarogo kale haddii lasoo iibiyaba, waxa weeyaan inaan ku dadaallo. Diyaar baanu naho de waxa weeyaan gurigayagii weeyaan, inteennani nin kastaba gurigiisii weeyaan.
Waxa weeye meeshaa la yidhaa xabaalihii hore Carro Qoolaab iyo xabaalihiin dambe imika Sugsuglayba siday wax noqdeen waad garanaysaan. Weliba ku Sugsuglay markaad eegto sida jogooyinka ayaa loogu aasay, jago qof goosanaya bay ahaayeen. Marka waxa weeye arrin ku munaasiba ma aan ahayna, waxa weye hanti inaga dayacantay bay runtii ahaayeen. Tani waad isku qoofasheen, waxaad keenteen naqshadii, waxaad keenteen cagaftii, waxaad keenteen dadkii ilaalinayay, waxaad keenteen diiwaangeliyihii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan is leenahay waad asiibteen. Allah inoo hirgeliyo, Allah inoo hirgeliyo. Waxa weeye qorshaha kale ee dejiseen leedihiin afarta beeni garjee magaalada waa in xabaale looga iibiyaa, sanduuqeegina halkan uu yaallaa oo looga ururinayaa. Waxa weeye taana waxa weeye waa nagu raacsannahay, waa nagu garab galaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Horta mashruucani waa mashruuc ballaadhan runtii, wax fiicanna waa laga qabtay. Ninba halkuu doonu iska qodanayay, ninba halkuu doonu qodanayay. Halka laga ka soo baxayana in la nidaamiyo oo nidaam wax inoogu soo baxan wax ku iibsana laga sameeyo, taana waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye laa shukra cala alwaajib, waad mahadsantihiin. Wixii kale loo baahan yahay waxa weeye waa inaad dadka la tashataan.
Ilaahay saa khayrka lahayna waafajiyo. Aad iyo aad runtii waxaan leeyahay Ilaahay camalkooga u aqbalo guddidii hawshan ka shaqaysay ee habeen iyo maalin runtii u heeganaa inay hawsha ay riyada ay ku riyoodaan haddii inay u sameeyaan dadkooga xabaalaha isku aasaan, xabaalahaasoo ka duwan xabaalihii hore. Waxaan arkaynaa maad aragtay cagafta weynay soo iibiyeen, runtii dadaal weyn bay muujiyeen. Waad arkaysay maad aragtay Cabdiwahaab sida uu u sharxayay qaabka ay mustaqbalka noqon doonto iyo hamiga ay mustaqbalka ku hamiyayaan inay dhammaan gobolka Awdal Booram ahaan naaxiyeyga kala duwan si ay uga samayn lahaayeen maad aragtay xabaalo kuwan la dhigma.
Dhowr jeer baan halkan nimidnay aniyo maayirka oo wada soconna, oo cabirkii iyadoo aydaan jirnayn oo ay wada tahay maxay ahaydaanay oodii iyo kayntii ku wada taalla baanu halkan mitirinay. Marka runtii inaan maantana joogo oon furitaankeedii qayb ka noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Xabaalaha kale ee la iibin doonana maanta haddaad halkan nooga horreyseen inaan hadda kadib khayrkana looga horreyn doonin baan ballan qaadaynaa.
Waxaan u joognaa shaacinta ama daahfurka xabaalaha Goroyo Cawl oo ka tirsan degmada Boorama. Runtii walaalaha halkan ka soo shaqeeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa wanaagsan ay qabteen, juhdiga iyo wakhtiga ay geliyeen, dadaalka iyo ka go'naanshaha ay sameeyeen. Ilaahayna u fuliyey. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Annaga wixii nagaga aadan haddii Ilaahay yidhaahdo ee xagga ammaanka, annaguna waxaan ballan qaadaynaa boliis ahaan iyo ka dowlad ahaanba inaan ka qayb qaadanno ilaalinteeda iyo wadda furiddeeda iyo wax alla wixii loo baahdo waan ka qayb qaadanaynaa.
Hawshan aad qabateeni waa hawl loo baahnaa oo hore socodkeeda leh. Waxaa kaloon soo dhaweyna qorshaha aad dejiseen oo qorshe casriya weeye.
In la fuliyo un baan u baahannahay. Annagu waxaan ballan qaadaynaa ka maxkamad ahaan, booliskana way joogaane, wixii aad nooga baahataanee sharci ah inaan wax idinkala qabanno.
Sharafay noo tahay inaanu ka qayb galno maanta furitaanka xabaalaha cusub ee laga daafurayo deegaanka Goryacawl. Dowladda hoose bilowgii ilaa dhammaadkii qayb baanu ka hayn hawshan iyadaa. Runtii magaalada Boorama magaalo aad u ballaadhanaysa, koritaankeyga muddo aad buu fidayaa. Xabaalahan keliya kuma filla, meelo kasta sida horeba loo sheegay afarta dhinacba in looga iibiyo xabaalo way u baahan tahay. Xabaalaheenii u dambeeyey, maxaa la dhahdaa, meesha la Sugsugley way buuxaanada, meel ma laha. Waxyaabaan uga taaglaana wax kamid haystay intaa yara dhisaynka aa garateen maanta ee haddayna meesha qorshaysnayn, waxaa laga yaabaa xabaalaheenaasi inta space u dhexeeya inta kuna qof inaynu ku aasan lahayn. Qorshe xumay kolley naga dhinteen kuwaasi maanta, laakiin waynu garanay. Anaguna diyaar baan inaan wixii naga aadan inaan idinla qabanno. Iniguna waxaan idinga rabaa, sidii hore loo sheegay, inaad jirif noqotaan, idaan hadalka dadku idin marin, idaan odhanin lacag bay ku qaadanayaan iyo mashruuc bay ka dhigteen iyo waxaan odhan doonaa aydan taana aydaanu, maxaa la dhahdaa, u jabin.